Soo dhoweynta hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ay u sameeyeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo dalka ku soo guryo noqday, isagoo u yimina dalka inuu ka qayb galo shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maalinta berriya la filayo inuu caasimadda Hargeysa ka furmo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulistii hawada, Axmed Nuur Faahiye, ayaa ka hadlay soo dhoweynta wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland. Waa nin madaxda xusbiga Kulmiye ah. Wuxuu ka qayb gelayaa shirka dhallinyarada ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay, wasiir, welcome home, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Waanu ku soo dhoweynaynaa sidii aanu kuu soo dhoweyn jirnay iyo sidaanu kuu jeclanay si ka daran baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan marka hore halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogtaba sida wanaagsane maanta halkan laygu soo dhoweeyey. Arrinta anu waa ka qaybgalka shirka heer qaran ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo markiisii ugu horreysay congress caynkaasoo kale oo ballaaran ku yeelanaya magaalada Hargeysa berito oo Axada, haddii Alla idmo. Shirkaas waa shir ballaaran oo lagaga hadlayo visionka iyo aragtida xisbiga xagga dhallinyarada iyo doorka ay ka qaadanayaan arrimaha qaranka. Dalka imika waxaa dee ka jira xilli adag baynu ku jirnaa oo abaara ay taagan yihiin gobollada dalka qaarkood iyo intooda kaleba. Arrintaa beesha caalamku dee ma mooga, oo fariintaasi waa fariin ay xukuumadda Somaliland gaarsiisay beesha caalamka, waana arrin aan rajaynayno in markaa jawaabo wanaagsan uu dalka iyo ummadduba ay ka heli doonto haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa dalka u yimi ka qaybgalka shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo madaarka Cigaal International sida diiran ee hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay dalkiisii hooye ugu soo dhoweeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga dan baana soo kala gashay, dantayada sukaaya keentay ina maanta xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo, aan wax ka dhiso, aan hore u mariyo, aan haddii wax ka qaldanyin la soxo. Aan taasina ma aha oo keliya hadafkeygu inuu xisbiga Kulmiye. Somaliland baynu u soconnaa kulligeenba, haddaynu Kulmiye nahay iyo haddaynu dhallinyarada nahay iyo haddaynu dadkeennan de maanta la tuhmaya nahayba, inuu maanta dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo berri maanta ka fiican gaadho ayaynu kulligeenu dadaalaynaa. Kulmiyana wuxuu noqday dee maanta dariiqii loo sii marayey ee aan u malaynayo sida dee haddii Ilaahay ka dhigo inuu yahay xisbiga guusha keeni doona.
Oo aanu filayno wakhti dhow naga ogolaaday inuu ku soo biiro xusbigii wakhti dhow, shirna u yimi imika shirkii dhallinyarada xusbiga qaranka.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay dalkiisii hooye ugu soo dhoweeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga dan baana soo kala gashay, dantayada sukaaya keentay ina maanta xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo, aan wax ka dhiso, aan hore u mariyo, aan haddii wax ka qaldanyin la soxo. Aan taasina ma aha oo keliya hadafkeygu inuu xisbiga Kulmiye. Somaliland baynu u soconnaa kulligeenba, haddaynu Kulmiye nahay iyo haddaynu dhallinyarada nahay iyo haddaynu dadkeennan de maanta la tuhmaya nahayba, inuu maanta dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo berri maanta ka fiican gaadho ayaynu kulligeenu dadaalaynaa. Kulmiyana wuxuu noqday dee maanta dariiqii loo sii marayey ee aan u malaynayo sida dee haddii Ilaahay ka dhigo inuu yahay xisbiga guusha keeni doona.